Waxaa xabsiga loo taxaabay dhakhtarkii live-ka ka soo galay bartiisa TikTok isagoo qaliin ku sameynayay hooyo foolanaysa, kadib markii ay dacwad ka gudbiyeen qoyska gabadha dhalay. Qoyska gabadha dhalay ayaa waxay ku eedeeyeen in dhakhtarku uu sameeyey fal qayral mas'uulnimo ah oo ay gabadhu halis ku geli karaysay, maadaama uu u muuqday markii uu live-ka ku jiray mid aan danaynayn hooyada foolanaysa, sidoo kalena uu akhrisanayay faallooyinka ay usoo qorayeen dadka live-ka daawanayay, isagoo sidoo kalena la sheekeysanayay dadka saarnaa daaqada live-ka. Waxay kaloo ay ku eedeeyeen faamiliga gabadhu in dhakhtarku uu ninkeeda iyo faamiligeeda u diiday inay gudaha u galaan cisbitaalka, taa beddelkeedana live-ka oo ay daawanayeen kumanaa qof uu dhex geeyo hooyada foolanayso, inkastoo aan wejigeeda la arkaynin.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.